Waxa weeye maanta maayirkan waa maayirkii ugu horreeyay dooxa Hargeysa soo gala. Waa maayir fiican, Ilaahay xilkan oo fududeeyo, xilkan oo fududeeyo wixii islaamaba. Waa nin muwaadin, waa nin maanta soo magacayga Maari Biix Maxamed la yidhaahdo. Hargeysa maanta waxay u baahan dee horta waxa adduunka kala wada nadaafadii baaba weeye. Waa nadaafadii baaba. Dee waxa cudurrada laga qaadaya dee nadaafad xumada laga qaadaya kowdhi. Marka de Ilaahayna xilka u fududeeyo, laakiin maayirka waanu taageerno, codkaygii baan siino, habeen iyo maalin baan u soo jeednay. Ilaahayna khayra siiyo. Ya.
Ololihiina waad ku taageertay?
Hoo haa, waan ku taageersan anoo xameelo kaaryoon, haddana si wanaagsan baan ninka u taageersanaa.
Aad iyo aad baa mahadsantay.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay sarkaal waaxda arrimaha bulshada, waxaan ahay qaybta hygiene-ta. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda, waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada. Waxa aanu hal iyo habeen toddobaadyadiina soo dhaafay ku jirnay dooxan, annagoo habeen iyo maalinba heegan ka ahay. Waxaanu dadka ka codsanaynaa inay gacanna siiyaan oo ay dhaafaan dhaliisha. Dhaliisha waxba ma qabanayso. Waxa weeye dadweyne ka soo qaadaya xashiishka samada laga soo daadin maayo, bulaacadaha samada laga soo daadin maayo, idinkaa keena dooxa. Waar gacanna siiya oo aynu iskaashanno oo aynu ka dayno nadaafad xumida magaalada. Marna anigoo imka ku jira xalay shaqada halis baan ku galay, kaaryoonaan qabtay, niman baa igu soo weeraray, waxay u qaateen wax kale inaan wado. Waan isu sheegay, way rumaysan waayeen, bilays baa iga soo gaadhay. Markaa waxaan leeyahay haddaa gacanna siin weydaan, wax suuro gelaya ama qabsoomaya ma jirto. Gidaaradoo laga calaacalayo bahabaha looma baahna. Waxaa la rabaa ficil waxqabad dhaba, maayirka caasimadda in lala shaqeeyo.
Ninkaasaa haysta dawaarle labadaa midhee bacaa uu isku talay. Annagu waxaanu nahay dhalinyarta xaafadda Sheekh Nuur. Waxaanu xaggan saaka 6dii subaxnimo imanay markaan salaadii subax ka baxnay si aan uga shaqayno ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa.
Haddaan nahay dhalinyartii reer Hargeysa kuna nool magaalada Hargeysa, nin walow waddankaaga hagaajiso, xaafadba xaafad ka soo horjeedaa waddankeeda ha hagaajisato. Markaa ummaddu iyagaa is hagaajin kartee, cidima hagaajin kartaan anugu leeyahay.
Waad mahadsan tahay, soo dhow walaal.
Walaal waan dhowey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta anoo magacaygu yahay Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil, annagoo ka socda dhalinyaro ka socda xaafadda Sheekh Nuur oo ay soo qabanqaabiyey, waxaan halkan Maayir Mooge kala qayb qaadana iyo shacabka reer Hargeysa qurxinta iyo hagaajinta dooxa weyne Hargeysa.
Waa maalin taariikhi ah oo taariikhda Soomaalida toos u geli doonta, sababtoo ah dooxa Hargeysa wuu ka duwan yahay iyo shacabka Hargeysaba, dowladdii maayarku u horeeyo, shaqaalihii dowladda, dhammaan aad baa maanta looga shaqaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka sooga soo qayb galeen. Waxaan rajaynayaa maayarka waan ka codsanaa inuu everyday khamiis kasta sidan laga dhigo, sababtoo ah qashinkuu naga tegayaa, dalkuna si joogta ahaa dalkuna uu hormaraya insha Allah. Guul ayaan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay waxaad ballan qaaday maayar, waad u horreysiisay tallaabadii koobaad qaatay. Insha Allah waxaan kuu rajaynayaa Rabbi inuu kugu taageero.
Anugu hadal badan ku soo celcelin maayo, hal fariin unbaa maayarka u sidaa, laba fariin. Maayar, waxaanu kaa codsanaynaa mar haddii rag iyo dumar la isdhex qaadayo, shareecadeeduna ay farayso in la kala baxo, dumarka iyo ragga noo kala calaamadii, oo dumarkana meelu calaamadii, raggana meelu calaamadii. Ta kale labaad, maayar, aad iyo aad baanu rajadaada u rumaynaynaa. Maxaa ku dhahayey, shacabka reer Hargeysa waxaan farayaa, maayarku waa maayarkii rajada, wuxuu sidaa rajo badan oo dadka ay shacabka, muxuu dhalinyarta Somaliland ay xambaarsan tahay. Haddii ay, maxaa ku dhahayey, maayarka waxba lala qaban waayo, waxaa lumaysa rajada ah in dad qof keliyato isu soo sharaxo la waayo oo idhaa iskayba waxu qabanaya. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu yidhi iskayba waxu qabanaya. Markaa dhalinyarta iyo shacabka reer Hargeysa waxaan ka codsanaynaa inay garab siiyaan wax wala uu ku qabtaba.
Waxaannu rajaynaynaa inaannu qaybta nadaafadda aan qayb libaax ka qaadan doonno. Sidoo kale maayarku waa maayarkii rajada, siduu uu ka dhawaajiyey in la caawiyo oo la garab istaago. Gacmo wadajir baa wax lagu qabtaa, gacmo wadajir baanu kula qabanayna.
In badan bay sugayeen reer Somaliland, maxay ahaatay, nin u daacada dalkiisa oo maanta quruxda aad arkaysid ummadda islaamka iskugu soo baxaysay iskaga guri lahaayeen xashiishka ay iskugu soo baxeen. Maxay ahaatay, in yar baan doonaya inaan guddoomiyahayga u sheego. Maayir, waxaan odhan lahaa, maxay ahaatay, meherad kasta waa inaad ku amartaa inay xashiishka iska soo tuuraan, inay dibadda u soo tuurayaan, inay soo samaystaan waxay xashiishka ku guraan oon xashiish dambe u soo baxa dibadda aan la arag.
Waxaan ka caddaynaya inay dadweynaha reer Somaliland ay gob yihiin, ay la'aayeen cid u shaqaysa amba cid u yeedha. Sidoo kale waxaan aad u dhalinaya xildhibaanadii hore, maalin qura uma yeedhin shacabkooda. Aad waxaan u taageersanahay fikirka xildhibaanada cusub iyo maayirkeena cusub Cabdikariin Axmed Mooge aad baan u salaamaya dhammaan.
Waxa weeye maanta saaka waxaan leeyahay haadaa min fadlillah, wax waliba fadliga Ilahay bay ku yimaadeen. Waxaa maanta xusid mudan in aynu dhammaantiin shacbweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, ay u soo baxeen hagar la'aan inay u soo baxeen. Dhammaan ummadda waxa aan farayaa, muwaadiniin baa tihiin dhammaantiin, wada maayar baa tihiin dhammaantiin, dalkiinna u hiiliya ayaan leeyahay. Ummadduna cid ay ku dayato ayay la'ayd marka hore, laakiin maanta golaha deegaanka ee cusub ee Cabdikariin Axmed Mooge hogaaminayaa waxa weeye ku dayasho ayay horta mudan yihin. Markaa dhiirigelin bay dadku u baahan yihin. Qof walbana waxa aan farayaa oo muwaadina, u hiili dalkaaga oo caafimaadkaaga. Xashiishka iyo xumaha dalka meel wal oo aad qof walba ku aragto kadaa baan ku leeyahay, kelid baan ku leeyahay. Xashiishku halkuu leeyahay ha la geeyo. Dhammaan waxaan u soo jeedinayaa golaha deegaanka ee cusub, ololaha ku xigana waddooyinka la xidhay ee danta guud ah, ololaha ku xiga ha laga dhigo. Dhammaan dantii guud ayaa waxa weeye iyo dariiqyadii la marayey baa la cunay. Waxa weeye waxaa lagu sameeyey wax yacni qof damiir lihi aanu aqbali karin. Ololaha ha la banneeyo. Qof wal oo kasta oo dariiq haddii alla idmiyo cidhiidhi geliyena bannee inta aan lagu gacmaha lagula iman baan leeyahay.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa maayarka cusub shaqada muhiimka ah ee uu qabanaya shacabkiisa reer Hargeysa. Waxaan aad ugu faraxsanay sidoo kale shacabweynaha reer Hargeysa oo soo ajiibay ballankii isku yeedhihii ama isku imaantinkii uu Cabdikariin iskugu yeedhay, si ay ugu soo ajiibeen maanta 5:30 sida ay u qabtaan caasimadda. Waxaan leeyahay Hargeysa 5ta sano soo socda ama fadhiid bay noqon ama fadhi ku dirir bay noqon.
Waxaan leenahay dhallinyarada, fadhi cadar badan waxaa dhaanta shaqo boodh badan. Waxaan leeyahay kale, waxaan u codaynay isbeddel, waxaana dooranay isbeddel. Halkan dad badan ayaa hadhow komitiyada dadka ku dhaliili doona oo odhan doona waxay doonayaan inay istusnimo iyo wax saasa. Waxaan odhan lahaa anugu dadkaasi waxa dhaantay innagoo caasimadeenna isbeddelkaan u codaynay aynu muujino 26-ka kunba waxu codayno oo aan cidna aan qabaayl lahayn, isbeddel baynu codayno. Isbeddelkiina maanta waa tan laynoogu uu bilaabmay. Marka waxaan leeyahay isbeddelkaynu codaynana caasimadeenna ha ka muuqdo, dhallinyaraduna gacmaha is qabsato, innagana waddanka wax ka bedeli karna dhammaanteen.
Thank you very much.
Waan ku dhaway marka hore TV-ga MMTV. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Hargeysa, maayarkeena lala shaqeeyo Cabdikariin Axmed Mooge. Dooxan waa dooxeennii, waa caasimadeennii, aan caasimadeenna qurxisano. Inamada yar reefka xogliyaasha iyo Facebook ka hadlaya, waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu hayey ma waxaan 10 cisho gaadhin weeye xilka. Marka amba wax la qabta amba hadalka ka yareeyan leeyahay xildhibaan maayar.
Ma waxaan salaamayaa guud ahaan shacbweynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan, gaar ahaan shacbweynaha reer Hargeysa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin shacbweynaha reer Hargeysa iskugu soo baxeen dooxii weyn ee Hargeysa si ay u nadiifiyaan. Runtii caasimaddu waxay heshay isbeddel ama cid isbeddel fiican ku hogaamisa oo Cabdikariin Axmed Mooge ah. Waxa weeye howl qaran baynu qabanaynaa maanta, saasaynu ku wadanaa insha Allah. Waa maalin qaamuuskeena taariikhda insha Allahu tacaala ku biri doontaa.
Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga MMTV. Marka labaad waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland ee halkan isugu yimid, wakhtigoogii huray, ka qayb qaatay ololaha nadaafadda dooxa weyn Hargeysa. Marka saddexaad waxaan salaamayaa maayarka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii 26-kii kun ee cod ee lagu doortay ka midhodheliyey. Maanta baynu aragno howlgalka weyn hore u dhicin ee uu qabtay. Anigoo waan hambalyeynaya, waan salaamaya anigoo ka socda shirkadda dawooyinka kambaniga weyn ee Shaafici Company, oo runtii saaka shaqadii shaqaaluhu ay fasax noqdeen inay ka qayb qaataan ololahan. Assalaamu calaykum. Waxaan markaa dadweynaha reer Somaliland ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan nadaafadda ololeynta, kana daayaan wixii qashina ee uskaga lagu daadinayo.
Waa reer Hargeyso, waad gaadheen wixii aad u codayseen, ka midho dhaliya. Ma garanaysaa? Maayirkuna wakaasoo waa idinla dadaalaya. Maanta u horreysa, shaqadii u horreysa uu bilaabay, wuxuu ka bilaabayna burburin maaha. Awel, ma garanaysaa walaalayaal, wax laga bilaabi jiray in marka dowlad golo deegaanoo cusub la doorto in, ma garanaysaa, magaalada burburin lagu bilaabo. Laakiinse, ma garanaysaa, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ku bilaabay inuu xashiish ka guro dooxa. Waana tallaabadii u horraysa uu qaado. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yahay. Shacabkuna aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, waxayna u baahan yihiin shacabku, ma garanaysaa, in la tilmaamo. Mar haddii la tilmaamo, ma garanaysaa walaal, wixii awooddooda way qaban karaan.
Maanta dixdayadii qarfuunka iyo dirxigu ka buuxay ee carruurteeda aanu dhakhtarka saacad walba aanu geynaynay, maantaanu ka raysanana. Maayarkana waxaanu leenahay wax allaale wixii oramaa iyo wixii laajiya ee dixda naga qarribay naga saara oo dowladdu deg deg ha nooga qabato.
Waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, siiba caasimadda Hargeysa. Maanta waa maalintii aynu nafeheena bedeli layn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ay nafahooda bedelaan. Marka waa maalinkii aynu maanta Hargeysa bedeli lahayn, waa tii koowaad aynu ka bedeli lahayn. Waa Hargeysa, waa meeshaynu maaragtay quruxdeeda aynu ka telinayn, waa meeshaynu maanta kamaalin isku sawiri lahayn. Ma aha inaynu meelaha kale maaragtay u doonanno haddaynu maaragtay vlog iyo wax duubayno. Maanta waa maalintii aynu Hargeysa ka duubi lahayn vlogyada. Marka waxaan odhan lahaa Hargeysa waa quruxdii loo soo jeedsado.
Waxaan kasoo shaqo tegey suuqa weyne Waaheen. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, marka labaad maayarka. Laba qodob baan anigu ka leeyahay barnaamijka la bilaabay saaka. Waxa weeyaan dooxu wuu nadiifoobayaa haddii laga daayo dadkan dumarkan soo qaadaya bacaha ee keenaya meesha iyo Allah mustacaan, nadiifintiisana lagu dadaalo.
Maanta waxaanu soo baxnay ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa oonu nimi saaka 5tii subaxnimo, haddaanu nahay shaqaaleweynaha shirkadda Telesom iyo shacbiga kale magaalada Hargeysa, oonu shaqooyinkaygii uga soo baxnay saaka 5tii subaxnimo, iminkana ay ku dhowdahay 9kii subaxnimo saacaddu, oonu weli aanaan shaqooyinkaygii gelin, howlahaygii kale aanaan qabsan. Aanu soo baxnay si caasimaddeedu u qurux badnaan lahayd, nadiifna u noqon lahayd, aanu kala qayb qaadanno maayirka cusub ee magaalada Hargeysa inay noqoto caasimaddu caasimad nadiifa oo qurux badan, sidii hore inoogu sheegay.
Maanta waa maalin taariikh leh, gelina doonta insha Allahu tacaala maalmaha isqoraya ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelan doonto insha Allahu tacaala. Maanta waa bishii toddobaad 8deedii, waa maalin Khamiisa, waa maalintii loo asteeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland in la nadiifiyo. Ilaa 6dii iyo barhkii halkan baanu taagnayn. Guddoomiyahayaga degmada Maxamuud Haybe ayaa nagu hogaaminayey, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaa iyo howlwadeennada dowladda hoose. Waxaan leeyahay arrinkani arrin inoo wada yaallo weeye. Marka arrinkan ha la joogteeyo oo bishii laba goor amba saddex goor, haddaan afar goor la qabanayn, ha la qabto, waayo xashiishkaasi khadku ka baxaya. Dhul nadiifa iyo caasimad nadiifa, adigoo saadu nadiif u tahay adeero, ayuu dhulka nadiif u noqonaya. Miyaad adigu ku dhahdo jeclay inuu dhulka nadiif noqdo? Idinka qoladiinan miidiyaana waxaan leeyahay nadaafadda iyo siyaasadunbaa ka warramaysaa. Oo adigu imika siyaasad baad, siyaasiyad baad, adigoo intaa leeg looma baahna inaad siyaasiyad noqoto. Waxaa la doonaya inaad muwaadinad noqoto oo dalkan iyo dadkan qashin.
Muwaadin waa la waday.
Haya, caagadda imse caagadood baad maalintii tuurtaa? Dame waa tuur. Anigu ilaa shan baan tuuraa. Marka insha Allahu taala xeer mee xeer laga soo saari ma, innaga xeer iska soo saarno, innaga nadaafadda ilaalino jeebadaynu ku guranayna.
Si wanaagsan baan saaka uga qayb qaadanay, si wanaagsan baan u nimi, hawshu si fiican bay u socotaa. Shacbi weynihii dhow iskugu yimaadeen, degmo walba waa laga yimi, si wanaagsan bay hawshu socotaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacbi weynaha ka soo qayb galay inay halkaa ka joojiyeen. Aad iyo aad bay mahadsantihiin, wallah mahadsantahay.
Dee kelimadeedu waxaan leeyahay, magaranaysaa, dadow aynu iskaashanno, aynu dadaalno, qof walbaba timekaaga ku bixi, magaranaysaa, shaqada qaran ee ah, magaranaysaa, qof iyo iskii iyo qof iyo ikhtiyaarigii. Marka alxamdulilah waan ku faraxsanay, magaranaysaa, peoplekaygii ama dadkaygii oo subaxdaa hore, magaranaysaa, dadaalaya oo shaqaynaya oo qof walba, magaranaysaa, iskii, magaranaysaa, ay tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maanta waa maalin qaran, waa maalin taariikhda Somaliland ku xusmi doonta, waa maalin shacbi weynaha reer Hargeysa ay u soo diyaargaroobeen in ay nadiifiyaan dooxa oo ay ugu dambaysay ugu yaraan 2000 berigii uu haysan jiray mataqaanaaye Cawl. Runtii maanta aad iyo aad waa maalin qaaliya, waa maalin farxadeed. Dhammaan bulshada reer Hargeysa waxaan ugu wacyigelinayaa inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo bilicda iyo quruxda magaalada Hargeysa.
Waxaan maxay ahayd ka soo qayb galnay inaan ololo nadaafadeed meesha ka qayb qaadanno, ololaha waddanka lagu hagaajinayo. Deedna dee waad arkaysaa wanaag iyo shucuurta ka muuqata dalka. Dalkiina in la wada dhistaa ayuu ku baahan yahay, dadkuna qof kaliya waxma qaban kara, in la wada qabtaa wanaagsan. Cid waloo islaamiba waxa weeye nadaafadda waa inay ku dadaasho meel kasta, guryaha iyo meel walba in la iska wada hagaajiyaa fiican. Saa darteed aad baan ugu faraxsanahay arrintan. Maxay ahayd hawshaana waxaanu leenahay yaan intaa lagu dayna, hawraha loo sii wado, dhulka dhan hala nadaamiyo, waddanka dhan ba ha laynoo qurxiyo.
Waxaa ugu dambeysay 30 sano ka hor, 1988 baa ugu dambeysay halkan xashiish laga qaado. Intaasoo sannadood wax xashiisha oo dambo laga qaaday ma jiro. Dadka waxaan leeyahay, idinkaa muwaadiniina, idinkaa dhul kale, dad kale u soo dhelanaya ma jiro. Anigoo shirkadda Telesom ka socda oo kana qayb qaatay maanta, waxaan dadweynaha u sheegayaa in sidaa loo wado oo hal laga qayb qaato nadaafadaada iyo magaaladaada. Haddaanad hagaajisan, cidi kuuma hagaaj.